Horn Cable TV.
In ka badan 3 sano oo kumeelgaadh ku joogay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, maanta ayaa loo dhaariyey mar kale inuu noqdo madaxweynaha hogaamin doona 5ta sane ee soo socota deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Waxa uu noqonayaa madaxweynihii 13aad uu yeeshay deegaanka Soomaalida. Waxa uu ka hor sheegay mudanayaasha cusub ee golaha baarlamaanka in 11ka gobol iyo 93 degmo iyo lix magaalo ay ka dhex muuqan doonaan dhismaha xukuumaddiisa. Waxa uu eed ugu celceliyey inay maanta deegaanka ka jirin xoogag uga dambeyn doono talada deegaanka Soomaalida. Doorashadiisa waxaa gebi ahaanba qaadacay xisbiyada mucaaradka oo aan doorashada ka qaybgelin marka laga reebo xisbiga Soomaali Galbeed.
Waxaa xaqiiqaha oo jirta in maanta talada siyaasadda ee deegaanka madax bannaani hore aan u helin aan u haysano, annagu maadaama cilmi cusub ku jirno, go'aanada aan gaarayno aan madax bannaani ka ballaarsan tii hore dadkaashu haysteen aan fursad u helnay. Waxyaabaha lagu xaqiijiyey inaan sugarta dadka ka shaqeynay kamid tahay. Waxaa xaqiiqaha in xuquuq insaanka ugu tukan iyo deegaanka uu ka dhammaaday. Waxaa in xorriyatul qowl iyo xorriyatul ganacsi iyo xorriyatul dhaqdhaqaaq iyo xorriyatul cibaada intaba maanta deegaanka ka dhaqmaayo. Waxaan shaki ku jirin in nolosha shacabkeenu meel walbo aan joogno raynrayn iyo naruuro ka noqdo, laakiin naruuro ay ku laran tahay cabsi iyo duruufaha dalka isbedelaya iyo geesku maxay soo wadaan inay jiraan. Dhinaca kale, waxaa hubaala in laga soo gudbay marxalad loo adkeeyey inaan laga gudbi karin dhanka amniga, in la adkeeyey amniga, la teeyey ciidamada, qadiyado adkaa oo heer qaran iyo deegaanka ahaa ee lasoo maray laga soo gudbay, lasoo maareeyey si shacabka Soomaaliya noqdaan kaalinta uu dalka ku leenahayna aan dhaawacaynin in loo soo maareeyey.
Madaxweynaha deegaanka Oromiya, madax ka timid Somaliland ayaa ka mid ahaa marti sharafta caleemasaarka.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin aada u weyn, runtii farxad wadata iyo reereyn. Waana maalin runtii waxay ku beegantay maalintii nabigeena calayhi salaatu salaam, Nabi Maxamed suuban, maalintii dhashay. Marka hore saliga nebigaa lagu salli calayhi salaatu salaam. Maantana waa maalin aad u qiimo badan. Waxaad fursad u hesheen inaad maalintaas qiimaha leh ee maalintii nabigeena calayhi salaatu salaam uu dhashay ahayd inaad maanta xilka qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan marka hore aan bogaadinayaa ama hambalyanayaa, ducana u raacinayaa madaxweynaha la doortay Mustafe oo sifihiisa aad looga warramay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo hambalyanayaa afhayeenada, gabadha halka walaashaya ee loo doortay afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka ee golaha halka fadhiya ay doorteen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idigu asturo, iyagana waan hambalyanayaa, aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Waxaa runtii annaga sharaf weyn noo ah haddaan nahay madaxda Somaliland, dalkan Itoobiya sidaa la socotaan taariikhda waa wadateen. Maalintii ay labadii rajiim ee shuuciga ahaa isla duleen ee isbedelku yimiday, laga soo bilaabay ilaa maanta, waqti iskaga dhoweyn ama iskaga xiriir fiican nahay ma jirto. Runtii xaalad kastaa la soo maro, aad iyo aad baan, sababtoo ah laba dalo wax majaara wax badan ka dhexeeya, wanaagga Itoobiya oo wanaaggeeda.
Kani waa Riyaale Xaamud, guddoomiyaha garabka sixitaanka ururka ONLF, oo ka qayb galay caleemasaarka xukuumadda, balse garabka Maaday ayaan ka qayb gelin dhismaha xukuumadda. Riyaale waxa uu sheegay inuu la dhacsan yahay dhismaha xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Maalinta lagu caleema saaray waa maalin ka duwan maalmo badan. Waxaan rajaynaynaa dhaqankaaga soo socda inuu ka duwanaan doono dhaqanno badan oo soo martay iyo kuwa ku harsanba. Waxaan leenahay oon leeyahay, mudane madaxweyne, hortaada eeg, Raadna ka tag. Dhinacyadaada eegoo tiirar ad adag, tiirar ad adag isku wareeji. Xaggaaga dambana eegoo wixii la soo maray wax ku qaado.
Doorashadani dhowaan ka dhacday deegaanka Soomaalida oo codka aqlabiyadda helay xisbiga talada haya ee BB ayayna xisbiyada mucaaradka soo dhaweynin, waxayna sheegeen inay doorasho tahay cid gaar isku cumaamadayso. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, qasriga madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelaa dhamada.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.